Waa suuq ka duwan suuqyada magaalada Hargeysa, waana suuq muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waana suuqa wax lagaga iibsado online-ka amaba internetka. Teknolojiyadda marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa ayaa sababaysa inuu qofku isagoo gurigiisa joogo wax ka iibsan karo suuq ku yaala magaalada. Suuqa Macmiil Online Market waa sharikad ka mid ah sharikadaha wax loogaga iibsado internetka amaba online-ka. Waana suuq ay ku xidhan yihiin in ka badan 18,000 oo kastamar ah amaba macaamiila. Khaalid waa guddoomiyaha sharikadaasi, isagaana ka sheekaynaya waxyaabaha ay qabtaan iyo goortii la aasaasay.
Wallaahi wax walba horta way adag tahay marka la bilaabayo. Markii ugu horreysay bilowgii wax kasta way adkaayeen. Inay dadku aaminaan inaad alaab hayso, inay dadku aaminaan waxaanaad soo xayeysiinayso inay yihiin wax existing oo jira, dhib bay yara ahayd oo wax yara adag bay ahayd. Laakiin alxamdulilah markii dambe waa caqabadaha waan kasoo gudubnay. Hadda maasha Allah dadku si fiican bay ula haystaan. Waxay noqotay waxay la qabsadeen inay jirto meel online wax ku iibisa, alaabteeda lagu kalsoonaan karo. Marka alxamdulilah hadda sidii hore sii dhutona maaha.
Waa tahay, dadka Soomaalida had iyo jeer maaha waa dad aan u badan, dad aan aada ugu xidhnayn marka dhalinyaradan dambe laga reebo internetka. Alaabahaad iibisaan markaad soo xayeysiisaan, intee in leeg bay ku qaadataa inay dadka intay yimaadaan ay iibsadaan?
Mar walba waxay ku xidhan tahay kalsoonida adiga lagu siiyo. Haddii dadka bulshada ay kugu kalsoon tahay shayga soo xayeysiiso, markaaba waxay dadka ogyihiin inay tahay wax alaabaad hayso. Deetana qof kasta oo u baahan intuu kula soo hadlo ku odhanaya alaabta noocaas baan u baahanahay, hadda ma taalo, available ma tahay? Markaad haa tiraahdo qofka isagaa markiiba imanaya. Laakiinse haddana marka hore lagu kalsoonayn ba inaad alaabtan alaab jirta tahay, waqti bay qaadanaysaa. Marka hadda markaan suuqayga eego, alaab kastoon soo xayeysiino waxay ku xidhan tahay bulshadu aan u bandhigayno baahida ay alaabtaas u qabto. Markaas haddii ay yahay shay baahidiisii ay taalo, wuxuu noqdaa wax markaaba la qaato. Hadday noqoto wax baahidiisa ay iska yar tahayna, ilaa dee uu imanayo qofkii u baahnaa, waxay noqonaysaa wax dee suuq yaallo oo hadba sugaysa qofkii baahidaas qabay.
Okay, waa tahay. Customerka aad leedahay ama macaamiisha aad leedahay waxa weeyaan waa dadka follow siiya ama like siiya page-kaaga ama la socda, share gareeya. Ma jiraan macaamiil kaloo aan ku ahayn aad leedahay?
Way jiraan dad badan oo waxaa jira noo yimaada oo iyagoon page ba ku xidhnayn soo maqlaa meel halkaas alaab lagu iibiyayo, ordoo taga, amaba se markay areadan marayaan boardka soo arko ku imanaya. Markaa way jiraan dad fara badan oo aan page ku xidhnayn, laakiin se ah customerskayga oo aan page-ka xitaa aan weligood arag ayaa jira. Oo tusaale ahaan adaa maanta iga qaatay telefoon, qof saaxiibkaaga kugu arkaya, ku odhanaya waxaan halkeed ka soo iibsatay ama alaabtan halkeed ka keentay. Deetna markaas baad odhanaysa waxaan ka soo iibsaday suuq Macmiil Online la yidhahdo, halkaa iyo halkaa ku yaala. Qofkii markaa uma qabo baahi ah inuu page-kii wixii soo baadho, alaabtii u baahnaa wuxuu ogyahay already inuu saaxiibkii ka soo iibsaday, kadibna toos buu noogu yimaadaa markaas buu wixii aan page-ka adeegsanayno kuma xidhna inta qof ee page-ka like garaysay.
Waa tahay.
Xayeysiis baad samaynaysaa, waxaa suurtagal ah inay arkaan 100,000 oo qof in ka badan.
Dhanka kale, macaamiisha ku xidhan suuqaasi ayaa iyaguna ka hadlaya sida ay wax ugaga iibsadaan iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay suuqyada kale ee caadiga ee magaalada Hargeysa. Aadana waxaad ka mid tahay sidii sheegtay macaamiisha suuqa Macmiil Online Market. Waxyaabahaad ka iibsata maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha aan Macmiil Online aan ka iibsado waxaa ka mid ah wax aliya baahi aliya baahidii igu soo dhacda ee ay qabataa, oo ay ka mid tahay moobilka aan hadda aan haysto ee mar walba oon Macmiil internet aan u baahanahay aan adeegayga aan kaga dalban karo sida kombyuutarka oo kale iyo waxyaabaha kale ee daruuriga.
Waa tahay, suuqani muxuu kaga duwan yahay suuqa kale caadiga ee aan ahayn online-ka ama internet?
Wuxuu kaga duwan yahay mar walba Macmiil Online waa adeeg aad mar walba kuu dhow oo aad haysato, oo baahi aliya baahidii aad u baahato aad markaa yarba aad Macmiil Online weydiinayso, isla markaaba kuusoo jawaabayso ama aad ka doonanayso adeegii.
Okay, waa tahay. Adigu ma adoo halkan jooga ayaad ka iibsataa mise lacagta seed uga iibsataa? Bal faahfaahin ka yar bixi qaabka aad uga iibsato.
Qaabka aan uga iibsado, markaaba waxaan u Macmiil adeegaan galayaa, dukaankaan tegayaa, waxaan soo iibsanayaa inay kaarkii online-ka, then xaggaasaan adeeg aliya adeegaan u baahanahay aan ka weydiisanaya.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.